Dhaweyd waxaan hadalladaada ka mid ah oon kaa maqlaynay, banka Wajaale wuxuu ka dhexeeyaa Somaliland, kama dhexeeya madaxweyne. Sida banka Qool Caday iyo Aroori iyo Go'da Yar ay yihiin unbay Wajaalena tahay.
Dowladda maanta jirta dhegala'aan waan ku ogeyn, indhala'aanna way ku darsatay. Waayo, waxaannu ka hadlanno 24-ka saacadood ummadda inaanay dhegaysanin oonay waxba weydiinin. Waxaad mooddaa inay dhinaca bariga uun garanayso, inay galbeedka garanayn. Mashruuca la yidhaahdo Wajaale taladiisu cid bay ka goda.
Taasina waxa weeyaan in cid gaara laga kireeyey oo danaysta ah lama oggolo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa haddii meeshaa cidi timaaddo in faraha lagaga gubanayo. Iminka waa annagaa dhex taagan, horena waanu joogi jirnay weligayaba, markaa looma baahno in cid la keeno.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay dadna dhegeysta oo na matala ayaan ku baahannahay. Kuwa kula jooga annakana matalaan, waxay kuu sheegayaan waa been, waxna ka dhegeysan mayno.
Waxaannu leenahay hay-addu uma soo dhowaan karto dhulka iyaga.
Haddaba Cabdiraxmaanow, haddaad shalay tolo ku cabinaysay Laascaanood baa ku maqan in dadka la dhegaysan waayo, maantana galbeedka ha luminin.
Mashruuca Banka Wajaale waxaa maanta ka hadlay qaar ka mid a oday dhaqameedka degmo ganacsiyeedka Tog Wajaale, kuwaasi oo sheegay inay meel adag ka istaagsan yihiin fulinta mashruuc la sheegay in laga fulinayo Banka Wajaale. Waxaanay oday dhaqameedkani baaq iyo fariimahan jabaada u direen xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka u yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hay-adda Faaro oo maalgelinaysa Banka Wajaale. Waa kuwani madax dhaqameedka oo arrintaasi ka hadlaya.
Maanta waxaanu goobtan iskugu nimid inaanu shirka jaraa'id ugu qabanaynaa. Waxa weeyaan waa duruuf timiday, duruuftaasi oo naga maarasiin weyday inaanu shir jaraa'id qabanno, sababtoo ah waxa weeyaan waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo keenay damqasho keenay. Waxaanu ka cabanaynaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hawsheedu ay noqotay inaanay waxba dhegaysanin. Waayo, mashruuca la yidhaahdo magaalada Wajaale oo ah mashruuc taariikh leh oo taariikhdiisu ay fog tahay, mashruucaasoo ahaa qaybi ay beera ahayd oo ay ma garanaysaa dad leeyihiin oo aanu leenahay qaybtaa Baha Aadan ee waddada galbeed ka xigta oo dad gaarihii iska leeyihiin, in aan ma garanaysaa la taataabanin. Waa qodob. Qodobka labaad, dowladda maanta jirta dhegala'aan waan ku ogeyn inaanay ummadda dhegaysanin, waannu ku ogeyn, indhala'aanna way ku darsatay. Waayo, waxaannu ka hadlanno 24-ka saacadood ummadda inaanay dhegaysanin oonay waxba weydiinin. Waxaad mooddaa inay dhinaca bariga uun garanayso, inay galbeedka garanayn. Mashruuca la yidhaahdo Wajaale taladiisu cid bay ka godaa, taladiisu cid bay ka godaa. Cidda ay ka godaana waa annaga weeyi. Maalin walba inay qof isa soo taago oon ummadda waxba la weydiinin. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa afarta warka kuu keenaa inay beenaalayaal yihiin oo aanay ummadda garanayn. Warka ay kuu keenaanna waa war beena oo aanay cid alla cid ay ku matelaan aanay jirin. Adiga madaxweyne, dowladdaadu dadkeeda ma taqaanno, dalkeedana ma taqaanno. Waayo, haddii war loo keena inay iska qaadata maaha, waa inay hubiso. Waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda, mashruuca Wajaale wuxuu dan u yahay magaalada Tog Wajaale. Magaalada Tog Wajaale waxay leedahay saylad. Sayladdaasi waxay ku deggan tahay waa mashruuca. Maalintii 2000 oo dibi baa laga iibsadaa. 2000 oo dibi waxay ku nool yihiin, ay ku deggan yihiin, waxa weeye waa mashruuca weeyi. Haddii loogu talagalay magaalada Wajaale in la raro, halkii loo qorsheeyey dowladdu ha noo sheegtay oo la geynayo magaalada Wajaale. Taasina waa qodob. Waxaan u soo daandegayaa Jibriil Galbeed nimanka la ydhaa. Jibriil Abokor magac buu wadaagaa. Jibriil Abokor, Jibriil Galbeed nimanka la yidhaahdaa, mashruuca Wajaale arrintiisu waxay ka godaa Jibriil Galbeed bay ka godaa. Jibriil Galbeedna waxaan ugu baaqayaa, shir baannu iskugu imanaynaa guud, goobtana waannu u soo sheegi doonnaa.
Goobtan aan joognay ee banka Wajaale, taasoo aan loo baahnayn in haayad la keeno, maadaamuna ay dadka Wajaale jooga ee sayladda ku nool amba sayladda agaaradeeda amba magaaladu ay ku anfaxsadaan. Taasina waxa weeyaan.
In cid gaara laga kireeyey oo danaysta ah lama ogolo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa haddii meeshaa cidi timaaddo in faraha lagaga gubanayo. Iminka waa nagaa dhex taagan, horena waanu joogi jirnay weligayaba. Markaa looma baahno in cid la keeno, in cid laga kireeyo. Hadday hayadi timaaddo waa shaksi, waa danayste, danaystuna dan gaaru wataa, danta dadweynaha ka weyn. Markaa ma ogolin in la keeno, haddii la keenana faraha laga gubanayo. Iminkaba ha la ogaado, Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa iyo badha saabka iyo cid kasta khusaysa waanu sheegaynaa, halkaa ayaan la imanin.
Arrimaha khuseeya banka bariga ee magaalada Tog Wajaale, bankaasi waa ban ay magaaladu horta ku nooshahay. Magaaladu waxay ugu nooshahay neefka sayladda laga soo iibsado iyo ka baac mushtariga intuba halkaasay daaqaan. Horta dowladdan Waddani waxaan u sheegaynaa iyo madaxweynaheega, waxay duulimaad cad ku yihiin xidhitaanka Wajaale, waana sababaynaynaa. Suuqii Wajaale uu xidhan yahay, dad gaaraana loo xidhay. Taasina waxayna tusaysaa in magaaladii la rarayo, sayladii oo ugu dambaysana maanta wataa la xidhayo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay dadna dhegeysta oo na matala ayaan ku baahanahay. Kuwa kula jooga annakana matelaan, waxay kuu sheegayaan waa been, waxna ka dhegeysan mayno. Midda kale, bankaa galbeedka ee waddada laamiga galbeedka ka xiga, madaxweyne, cid baa iskale waraaqo u haysata, sidaa Jibriil Abukor u wada haysto ayay u leeyihin oo reerkaa Baha Aadan ayaa leh. Taana waxaan leenahay, maalintii dhaweyd waxaan hadalladaada ka mid ah oon kaa maqlaynay, banka Wajaale wuxuu ka dhexeeyaa Somaliland, kama dhexeeya madaxweyne. Sida banka Qool Caday iyo Aroori iyo Go'da Yar ay yihiin unbay Wajaalna tahay. Annakaa leh, cidna u daba fadhiisan mayno. Cidda warka kuu keenaysaana been bay kuu sheegaysaa, nagumana matelaan. Madaxweyne, waxaan ku leenahay dee dowladda waa ina war saxa kaaga keento Wajaale oo aan laguu keenin wax beena. Magaalada Wajaale haddaad raraysid noo sheegtee ood meel kale u astaysay, meelo kale inaad u astaysay horaan u ogeyn in kastamkii kala baydh la xidhay, Wajaalana ay xidhan tahay, weliba cid gaara qandaraas lagu siiyo kartoonka ay Wajaale loogu iibin jiray inta Itoobiyaankii niman kaargo iyo samaysta shirkado oo weliba wasiirka ganacsiga ay isku leeryihiin u bilaabay inuu yidhahdo taasaa sharciga, waxbana laga dhegeysan waayo. Wajaale horta Ilaahay bay leedahay, cidna uma maqna, ceello uma qodna.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa inuu banka galbeedku yahay beero Baha Aadan, bari dhinaca barina uu yahay dhul Jibriil Galbeed uu leeyahay. Waxaanu leenahay hay-addu uma soo dhowaan karto dhulka yaga, annagaana iska leh, masiirkiisuna annagu naga go'a.
Waxaan uga digaynaa dowladda iyo hay-addaa meesha waa laga kareeyey laleeyahay, hay-addaasi inayna halkaa ku soo degdegin. Haddii ay amaamiirtaa la siiye qaldan qaadatana, wixii ka yimaada annagu mas-uul kama yihiin. Hay-adda waanan uga diganaa. Hadhow intay odhan lahayd waxba layima sheegin, maanta waa maqal. Meeshaa dad baa iskale, wax la wada leeyahay maaha. Bananka bankan Wajaalena wuxuu yahay uun sidii ay ahaayeen dhulkii dowladdee barigay naga xigay. Reexaad koogii way qaybsadeen, Cabdallah Bakor koogii way qaybsadeen. Maxaa ka ciyey ka Wajaale in laydhaa dowladdaa leh? Arrintaa qalad baan u aragnaa. Dowladdu hadday arrintaa ku degdegtana, wixii ka yimaada iyadaa taqaana. Dowladdii hore Kulmiyaa lagu canaanan jiray dadka ma dhegaysato oo Laascaanood baa ku maqanaya dhegeysi la'aan dad oo ay cuqaasha dhegeysan weyday. Tii awalna markay mucaaradka ahayn waxay ku xaman jireen ma dhegeystaan Kulmiya dadka. Haddaba Cabdiraxmaanow, haddaad shalay tolo ku cabanaysay Laascaanood baa ku maqan in dadka la dhegeysan waayo, maantana galbeedka ha luminin. Anuu taasaan kuu sheegayaa. Magaaladu sidii kale way xidhan tahay, kastamkii bay ka xidhan tahay.
Beeraha iyagii iyo magaalada kaamkii ugu soo xigay. Saa daraaddeed cid aanu dhib u wadnaa ma jirto, mudaharaad ma wadno, nabadgelyo darro ma wadno. Waxaanu wadnaa fariin iyo message aan u dirayno Cidaha ay khusayso sida gaarkaa fulinta iyo Pharo Foundation. Pharo Foundation waxaan leeyahay, wax la isu ogol yahay oo bini aadamku laga qanciyey dadka waddanka deegaanka u ah, geli waxaaga. Hadduu xalaala aad la orordayso oo waxaagaasi aad doonayso inaad ka faa'iiddo, wax la isla ogol yahay waxaaga geli. Wax la isu diidan yahay oo xoog xooga haddaa waxaaga geliso, hadhow waad ka shallayn doontaa. Soomaalida waxay ku mamaadaa berberi wax go' lagu qaado ka weyn, banka Wajaale wax go' lagu qaado ka weyn. Waxyaalaha soo baxaya ee adduunka ka soo baxaya, dadku maanta meel buu wada joogaa. Waxaa soo baxaya 85% inay leedahay Pharo Foundation, Pharo Foundation 15%-na ay dowladdu leedahay. Dadkii deegaanka waxaa khayraadkaa meesha haba yaraatee wax looga ogol yahay ma jiro. Kuuligana dee waa qof ganacsado, hadduu doono Oromoba diran doonaaba, wax u diidayaan jirin. Maantaba tijaarteennu guryaha waaweyn inta u badan waa danaystaa ganacsigiyo Oromay u dirtaan. Halkaa waxaa ka muuqata in bulshadii reer Wajaale eber eber la diray. 2010-kii taariikhdu markay ahayd, ninkii joogay wuu joogay. Magaalada Wajaale waxaa la waayey meel laysu aaso. Daanta Itoobiya meydka loo tallaabin jiray. Beertii laysu aasayey maanta way buuxsamaysaa ninkii nool 10 sano ka bacdi. Halkaa laysu aasaya iyo banka Wajaale waxaa u dhexeeya made. Berri markay xabaalahaasi naga buuxsamaan, ma Itoobiya meydka la geyn doonaa? War waxaani maaha wax Pharo Foundation wax u qabanaya, wax